Oceana oo ah meherad cusub ayaa laga furay magaalada Buuhoodle, iyadoo soo kordhisay canjeero Itoobiyaan si casriya loo sameeyey, cuntooyinka fudud, bunka iyo cabitaano ka samaysan miraha dabiiciga ah. Abwaano, haldoor iyo waxgarad kale ayaa goobjoog ahaa furitaanka xaruntan, waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay kana warbixiyey meheradan milkiilaha xaruntaasi, Cabdisalaan Salebaan Xaaji Dayib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay maalin Khamiisa, waxaan furnay Oceana oo food, soft food iyo Ethiopian foodba, oo magaalada Boodle runtii aada looga baahnaa. Marka aada bay u mahadsan yihiin dad ka soo qayb galay iyo sida ay uga mahad celiyeen. Anigana waxaan aada ugu mahad celinayaa raggii igala soo shaqeeyey meheradan inaan furno oo meel walba joogaan. Aada bay u mahadsan yihiin. Anigana wakiilkii ama managerkii hadda halkan u jooga Buuhoodle aan ahay. Insha Allahu kariim, waxaan rajeynaynaa inaan mar walba deegaankeena waxa cusub iyo maaragta ay la jaan qaadaan sida magaalooyinka kale. Annagana waxaan ballan qaadanaa inaan mar walba naga heshiin adeeg hufan oo maaragtay na qanciya. Waa bunkii, jibsigii, cajeeradii dee oo noocyo badan leh. Meheradan lama garan weynayo, Buuhoodle la wada joogaa, waa meel iska caana. Nimankan dhalinyarta ah igala wada shaqeynaya.
Waxaan rajeynaa hadday noo hirgasho inaanu branchyo fara badan, insha Allah, ganacsigeena hore usii socdo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dhammaan bulshaweynta ku xidhan reer Buuhoodle inay soo dhawaadaan, gacmo fara kusoo dhawaadaan.
Meheradan cusub Oceano furitaankeeda oo ah meherad ku cusub nooceeda magaalada. Meherad waxaa furay dhalinyaro uu kow ka mid yahay ama hormuud u yahay Cabdisalaan oo dhinacayga taagan. Aad iyo aad baan meherada usoo dhaweynaa, adeegeedana waa tijaabinay. Runtii waa meherad adeegeeda aad u sarreeyo.
Waa soo dhoweyneynaa, adeeg fiican oo aad iyo aad u hufan baan ugu nimid. Waxaan rajaynaynaa in la joogteeyo adeegeeda. Annaguna waxaanu ka mid noqon doonaa macaamiisha. Bulshadana waxaan kusoo dhoweynaynaa gacmo furan iyo inay kasoo dhiirigeliyaan business.
Wixii magaalada lagu soo kordhiyey ama qurbo joogta kusoo kordhiso ama dadka muwaadiniinta ee iminka dhulkooda u aaminaya waxooda, maalinba wixii naloo kordhiya ee magaaladaas gobolka loo kordhiyaa waa wax loo baahnaa. Marka haddii badankeeda leeyahay, halkaan maanta taaganahay waa macdamka yar, haddii badankeeda leeyahay boodhkaale magaciisa la yidhaaho Shiina. Shiina waxa weeyaan magaceeda waa ocean ama waa badweyn haddii la yidhaahdo, ma garanaysaa, lasoo af Soomaaliyeeyo. Waa waxa weeyaan hodheelada waaweyn waynu soo aragnay, hadday tahay alberkooyin iyo hadday tahay restaurant waaweyn iyo waxaasoo dhan hadday tahay, laakiin kuwa yaryara dhexdhexe ee reer magaalkaana waa loo baahan yahay. Cuntooyinka kala duduwana khafiifka ahe haddii badankeeda leeyahay ka siman Geeska Afrika, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Soomaaliya.